Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo la kulmay ciidamada macawisleyda ee ku sugan degmada Maxaas iyo abaabul uu ka wado gobolka Hiiraan. Shirka dhammaystirka maamul sameynta ACC Khaatumo oo dib u dhac ku yimid iyo guddiga u xilsaaran dowladda federaalka oo kulamo ka wada magaalada Laascaanood. Wafdi wasiiraha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey xubnaha guddiga tacliinta sare ee qaranka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar xooggan oo lagu qaaday Ukraine. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa la kulmay ciidamada macawisleyda ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mar kale abaabul dagaal waxa uu ka wadaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeeddaduna waxay tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro degmada Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada. Cali Jeyte ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay helaan xuquuqdooda bishan. Wuxuu sheegay in dowladda sidoo kale ay ballan qaaday inay garab taagan tahay ciidanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan ee dagaalka adag kula jira maleeshiyada Al-Shabaab.
Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan.
Shirka dhammaystirka maamul sameynta ACC Khaatumo oo maanta dib u dhac ku yimid. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee u xil saaran dhammaystirka maamulka ACC Khaatumo ayaa la shiray siyaasiyiinta iyo musharaxiinta maamulkaasi, iyadoo guddigu uu sheegay in la dhageysanayo dhinac kasta si loo helo geedi socod loo dhan yahay kuna saleysan is-afgarad iyo wadatashi. Sidoo kale kulanka ayaa imaanaya xilli markii uu maanta u baaqday shirka dhammaystirka maamulka kadib markii ay isur istaag ay ku sameeyeen mucaaradka, kuwaas oo dalbaday miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaan dhinacyadu u bilowday wadahadallo dhexdhexaad ah, kuwaas oo xaaladda lagu dejinayo. Wararka ayaa sheegaya in shirka qorshuu u yahay in maalinta Sabtiga uu ka furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, wafdi wasiiraha uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare Senatar Timacadde ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasina waxay u tageen dardargelinta iyo dhammaystirka maamulka SCC Khaatumo, iyadoona wufuudda ku sugan magaalada Laascaanood ammaankooda si weyn loo adkeynayo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xubnaha guddiga tacliinta sare ee qaranka. Abukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee Khamiislaha, waxaana ay ku ansixiyeen xubnaha Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka. Guddiga ayaa soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 15 xubnood, waxaana lagu xushay aqoon iyo khibrad ay u leeyihiin arrimaha waxbarashada iyo maamulka, kuwaas oo ka shaqeyn doona horumarinta hay'adaha tacliinta sare ee dalka. Dhinaca kale, shirka golaha ayaa looga hadlay dib u eegista qaab dhismeedka hay'adaha dowladda iyo sida loo waafajinayo shuruudaha xeerka kala xadeynta ah. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga dalka, si gaar ah howlgallada ka socda gobollada dalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka howlgalka ay ku jiraan. Sidoo kale, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ayaa lagu bogaadiyey horumarinta iyo tayeynta ay ka sameysay adeegga xajka, taas oo keentay in Soomaaliya ay kaalmaha hore ka gasho dalalka sida ugu wanaagsan ugu adeegay xujaydooda.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaaday Ukraine. Ruushka ayaa weerar culus waxa ay ku ekeeyeen caasimadda Ukraine ee Kiev, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Weerarka ayaa waxaa ka qayb qaatay 18 gantaal ilaa iyo 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo inta badan lala beegsaday caasimadda, ayuu hadalkiisa ku daray Zelensky. Maamulka Kiev ayaa sheegay in burburka diyaaraduhu uu ku dhacay saqafka sare ee dhismaha la degan yahay oo ku yaala bartamaha magaalada Kiev. Warkii habeen waa naginta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.